Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Waxaynu isugu soo laabanay xiisadeennii afraad ee maadada biologyga. Reference waxay noo ah biology form 4, page 9 ilaa 10 ayaynu imika dhigan doonaa. Waxaynu soo dhiganay 1 ilaa 8, iminkana waxaynu bilaabi doonaa page 9 ilaa page 10 oo inoogu soo dhammaanayo, inoogu soo gabagabay chapterkeenii koowaad ee diseaseka. Waxaynu ku guda jirnay xiisadeennii hore oo aynu soo bilownay cudurrada uu keeno protozoahu. Iminka waxaynu sii wadi doonaa xanuunada protozoahu keeno. Waxaanaynu bilaabi doonaa cudurka amoeba, amebiasis ama amebic dysentery loo yaqaano xundhurdhiigta. Amebiasis, amebiasis waa xundhurdhiig, amebic dysenteryna waa la yidhaahdaa. Kadib waxaynu doonaynaa, sidii kuwii hore baan usoo sharaxnay, inaynu ogaano maxaa keenaya, halkee bay ku dhacaysaa, sidee loo gudbinayaa, astaamihiisa iyo sida loo xakamaynayo ayaynu soo wadnay. Agentka keenaya ama pathogenka keenaya, pathogenka keenaya xanuunka ameebada ama xundhurdhiigto waa maxay? Entamoeba histolytica, Entamoeba histolytica, Entamoeba histolytica, Entamoeba histolytica, histolytica. Ameebada keenaysa tusaale ahaan xanuunka waxaa loo yaqaanaa Entamoeba histolytica. Aan kadib meelaha ay ku dhacda ama ay waxyeeleyso maxaa ka mid noqonaya? Pathogen transmission, sidee bay u gudbaysaa? Transmission, transmission, qaabka ay u gudubto, sida kuwii hore aynu soo dhiganay, waxay noogu xigtaa qaabkay u gudubto xanuunka xundhurdhiigta. Waa airborne may waterborne, waterborne iyo foodborne. Waxaa laga qaadayaa cunto wasakhaysan ama biyo wasakhaysan oo ay soo gaadhay Entamoeba histolytica. Kadibna waa xanuunada ay keento nadaafad darradu ayay ka mid tahay. Meelaha ay ku dhacaysa ay waxyeelaynayso maxaa ka mid noqonaya? Site of action, site of action, meesha ay waxyeelaynayso maxaa ka mid noqonaya? Waxay ku dhacaysaa the wall of small intestine, the wall of small intestine, intestine, gidaarada xiidmaha ayay waxyeelaynaysaa. Haddaba astaamaha aynu ku garanayno xanuunka xundhurdhiigtu muxuu noqonayaa? Symptoms ama clinical features, astaamaha xanuunka lagu garanayo waa diarrhea, shuban ayuu qofku yeeshaa. Diarrhea, qofku wuu shubmaa. Vomiting, matag buu qofku yeeshaa. Vomiting, matag buu qofku yeelanayaa. Dehydration, qofku wuu fuuqbaxaa. Dehydration, qofkii wuu fuuqbaxayaa marka uu shubmo ama uu dhowr jeer qofkii matago. Maxay kale ayaynu ku garanaynaa? Feces with blood, feces with blood, qofku wuxuu dhigaa saxaro dhiig leh oo halka loogu bixiyey xundhur dhiig. Qofkii oo ay xanuunaysa tusaale ahaan areadan ubucda, kadibna saxaradiisii lagu arkay dhiig, waxay Soomaalida markaa u bixiyeen xundhur dhiig. Sidee ayaynu uga hortegaynaa xanuunka amebiasis ama amebic dysenteryga, xundhurdhiigta? Prevention, prevention, prevention. Maadaama cudurka uu yahay mid laisku qabadsiinayo, Biyo wasakhoobay iyo cunto wasakhowday waa in nadaafaddii la ilaaliyo. Kadibna waa to boil or chlorinate drinking water. Drinking water, biyaha la cabayo chlorine baa lagu dari, waana la iska karkarini. To keep the hygiene, nadaafadda waa in la ilaaliyo. To keep the hygiene, nadaafaddii waa in la ilaaliyo. To keep the hygiene, nadaafadda aad baa loo ilaalinayaa. To wash hands, in gacmaha si fiican la yskaga maydho. Before the meal, before the meal, cuntada intaanad cunin ka hor. Waxaa kaloo intaa inoo raaca to cure the people, to cure the patient, to cure the patient, in qofka dee la daweeyo oo xanuunkii qofkii laga daweeyana iyaduna waxay noqonaysaa un ka hortag wey. Halkan waxaynu ku soo koobnay xanuunka amebiasis ama amebic dysentery loo yaqaano. Pathogenka keenaya ameebada waxaa weeye Entamoeba histolytica. Sida laisugu gudbinayaa ama xanuunku ku soo gudbaya waxa weeye waterborne iyo foodborne, biyo wasakhaysan iyo cunto wasakhaysan, contaminated food and contaminated water. Site of action, halkeebay ku dhacaysaa? The wall of intestine or the wall of small intestine, gidaarada xiidmaha. Symptoms, xanuunka astaamaha lagu garanaya maxaa ka mid noqonaya? Diarrhea, shuban, vomiting, matag, dehydration, fuuqbax, feces with blood, iyo saxarada oo dhiig soo raaco marka uu qofku xanuunsanayo. Prevention, sidee looga hortegaya haddaba xanuunka? To boil or chlorinate drinking water, in biyaha qofku uu cabayo chlorine lagu daro ama layska karkariyo si wixii dulina ku jira ay u dhintaan. To keep the hygiene, nadaafadda in la ilaaliyo. To wash hands, in gacmaha si fiican laysaga maydho before the meal, ka hor inta aanad cuntada cunin. To cure the patient, iyo in la daweeyo qofkii xanuunsanayay. Kaasi waxa weeye xanuunka xundhardhiigta oo ah xanuunkii labaad ee aynu qaadanno ee uu keeno protozoa. Kadib halkaa iyagana waxaynu ku soo qaadanay xanuunada uu keeno protozoahu oo aynu ka soo qaadanay malaria iyo amebic dysentery. Now waxaynu u gudbi doonaa xanuunada uu keeno virusku, viral disease, oo aynu ka soo qaadan doono isagana viral disease. Cudurrada virusku keeno ayaynu u gudubnay iminka. Cudurrada uu keento, tusaale ahaan uu keeno protozoa, waxaan soo qaadanay malaria iyo amebic dysentery. Iminka laakiin waxaynu qaadanaynaa, aynu u gudubnay qaybtii hore ka duwan oo ah xanuunada uu keeno virusku, viral disease. Viral disease waxaynu ka soo qaadanaynaa hal cudur oo ah AIDS. Xanuunka AIDSka. AIDS, these are abbreviated words, waa kelmado lasoo gaagaabsaday, which stand for A acquired immune deficiency syndrome, oo macnihiisu yahay calaamadaha yaraanta difaaca jidhka ee bani aadamka la helay ama la ogaaday. Kadib cudurkani wuxuu daciifiyaa oo waxyeelo u geystaa habdhiska difaaca jidhka. Difaacii jidhka loogu talagalay inuu iska difaaco xanuunada ayaa cudurkani waxa uu saameyn ku yeelanaya ama daciifinaya difaacii jidhka ee qofka. Kadibna xanuunadii kale oo dhan qofkii iska difaaci kari maayo. Waxaynu doonaynaa haddaba inaynu aan si qodobaysan u sharaxno AIDS. Agentka keenaya muxuu yahay? Viruska keenaya xanuunka AIDSka waa maxay? Human immunodeficiency virus, human immunodeficiency virus, deficiency virus, human immunodeficiency virus oo loo soo gaabsado HIV, HIV. Viruska keena xanuunka AIDSka waxaa loo yaqaanaa human immunodeficiency virus oo loo soo gaabsaday HIV. Kadibna wuxuu daciifinayaa white blood cellska qofka, difaaca jirka. Astaamaha xanuunka aynu ku garanayno ama sida uu gudbaa horta maxay tahay? Sidii kuwii hore baynu soo sharxaynay. Transmission, sidee laysugu gudbinayaa? Transmission, Transmission, sidee buu u gudbayaa xanuunkii? Wuxuu ku gudbayaa in semen, sida buuggeenna ku qoran, in semen, dheecaanka ragga ayuu soo raacayaa, and vaginal fluids, and vaginal fluids, vaginal fluids, iyo dheecaamada xubnaha taranka ee haweenka ayuu soo raacayaa, during sexual intercourse, during sexual intercourse, sexual intercourse. Okay, qaabka uu gudbo xanuunka AIDSka waxaa ka mid ah in semen and vaginal fluids during sexual intercourse. Dheecaanka ragga, dheecaanka haweenka ayuu soo raacaa xilliyada oo la isugu gudbiyaa wakhtiyada galmiyo wax noocaas ay jiraan. Transfusion, transfusion, in qofkii lagu shubo of infected blood, infected blood, dhiig wasakhaysan qof inta laga shubo in qof kale lagu shubo, isaguna wuxuu ka mid noqonayaa siyaabaha la isugu gudbiyo xanuunkan. Waxaa kaloo ka mid ah qaabka la isugu gudbiyo xanuunkan sharing contaminated needles, sharing contaminated needles, in irbado wasakhaysan dad la wadaajiyo, oo intii irbad qof lagu mudo haddana qof kale oo caafimaad qaba lagu mudo, kadibna iyadoo fayraskii wadata ay xanuunkii qofkii kale caafimaadka qabay u gudbo. Qaab kale uu ku gudbi karo waxaa ka mid ah mother to fetus, mother, hooyadii waxa u gudbin kartaa to her fetus, to her fetus, ilmaheega yara oorjeefka ah, through placenta, through placenta, madheerta, placenta. Haddii hooyo uur leh oo xanuunkan leh, mararka qaarkood waxaa dhacda in hooyo xanuunkan lihi ay dhasho ilmo caafimaad qaba, way dhacdaa, laakiin hooyo uur lihi way u gudbin kartaa ilmaheeda yare uurka ku jira iyadoo u marinaysa madheerta. Waxaa kaloo ku gudbi karaa mother to infant, mother to infant through breastfeeding, through breastfeeding, breastfeeding. Wakhtiga ilmaha yar ay hooyadu naas nuujinayso wuxuu raaci karaa caanaha naaska fayraska keena xanuunkan. Okay, kuwani waa qaabka la isugu gudbiyo xanuunkan aynu ku xusnay kor ee loo yaqaano AIDSka. Waxa haatan aynu doonaynaa inaynu gudubno, aynu ogaano qaabka meelaha uu xanuunkani dhibaatada u geysto. Site of action, site of action, halkeebuu waxyeelaynayaa? White blood cells, difaaca jirka ee qofka ayuu dhibaataynayaa. T helper lymphocytes, T helper lymphocytes, lymphocytes, unugyada cadcad ee difaaca jirka ayuu waxyeelaynaya, qaar ka mid oo loo yaqaano T helper cells. It also damages or kills phagocytes, phagocytes waa unugyo ka mid ah white blood cellska ama difaaca jirka ee qofka, iyagana wuu dilaa oo wuu burburiyaa. Waxaa kaloo waxyeelayaa brain cells, brain cells, unugyada maskaxda, marka dambe ee xanuunka uu soo siyaado ee uu noqdo mid aad u batay. Waxa aynu yar eegi doonaa iyagana astaamaha lagu garanayo, symptoms, astaamaha lagu garanayo xanuunkan. Astaamaha xanuunkan lagu garanayo waxaa ka mid ah flu like symptoms, flu like symptoms, inuu qofkii hargabhayo ayaad moodaa, qufacaa qofku, qufac iyo waxbuu sameeyaa. Waxaa kaloo qofka soo gaari kara AIDS opportunistic infections, AIDS opportunistic infections, xanuuno ka faa'iideysanaya daciifnimada qofka.
Maxaa ka mid noqonaya markaa kuwa? Such as, sida TBD and pneumonia iyo ooftii, pneumonia, xanuunka oofta. Qofka marka difaaca jirka uu daciifo, flu-like symptoms, qofka inuu hargab ayaad moodaysaa, uu qufaca qofku. Aids opportunistic infections such as TB and pneumonia. Waxay TB dani ka faa'iidaysanaysaa iyo xanuunka ooftu daciifnimada qofka ayay ka faa'iidaysanayaan. Marka dambe qofkii wuxuu yeelanayaa fever, xumad ayuu yeelanayaa. Maxay kaluu yeelanayaa? Sweating, dhidid buu yeelanayaa. Waxaa kaluu yeelanayaa weight loss, miisaankiisiibaa hoos markaaba u dhacaya. Marka dambe xanuunka uu sii bato, qofka waxaa ku dhaca dementia. Dementia, qofka marka dambe wuu asaasaqa ah oo si fiican waxba uma garto oo maskaxda ayuu dhaawac u geystaa. Symptomska xanuunka, astaamihiisa waxaa ka mid ah flu-like symptoms, AIDS opportunistic infections, waxyaabo ka faa'iidaysanaya daciifnimada qofka oo ay ka mid yihiin TB iyo pneumonia ayaa qofka markaaba ku dhacaysa. Fever, xumad buu yeelanaya, sweating, dhidid buu yeelanaya, weight loss, miisaankiisa hoos u dhacaya, dementia, qofku waa asaasaqaa marka dambe. Ka hortagu haddaba maxay noqonayaan? Waa in laga kaaftoomo waxyaabaha, tusaale ahaan galmada qaldan inuu qofkii ka dheeraado xilliyada. Tusaale ahaan dadku inkastoo xagga dhaqan ahaan aanay yar jeclaysanin, waxa fiican labada qof isguursan iyaga laftoodu inay isbaadhaan si ay u ogaadaan inay labadooduba caafimaad qabaan iyo in kale. Waa arrin wanaagsan oo tusaale ahaan la xidhiidha uun xanuunadan iminka beryahan dambe cusub ee soo kordhay ka hortag ku samaynaya weeyaan. Halkaana waxaynu isagana ku qaadanay xanuunka aidiska. Dadku waxay u qaataan inta badan xanuunka aidiska, inagoo bal xoogaa ku dari doono qodobo ah oo dadka u noqonaysa wacyigelin. Xanuunkan marka uu qofka asiibo ama uu ku dhaco, waa qof Ilaahay xanuunkan iyo dhibaatadan ku keenay. Waxaa loo baahan yahay qofka in la daryeelo. Salaantii lagu kala qaadi maayo, cunto cunista lagu kala qaadi maayo, wada jooga lagu kala qaadi maayo, dhar wada hudasho, dhar kala xidhasho lagu kala qaadi maayo. Dadku laakiin waxay u qaataan markaas xanuunkan qofka uu asiibo in ay faraha ku fiiqfiiqaan oo ay ka yar xanaystaan. Waxaa wanaagsan qofka dhibaata haddii ay ku timaado in la daryeelo, la soo dhoweeyo, niyadda loo dhiso oo qofkii aan la takoorin, waayo qof Ilaahay dhibaatadan ku keenay, adigana Ilahay baa caafimaadka ku siiyey, isagana Ilaahay baa dhibaatada ku keenay. Markaa wixii karaankaaga inaad ku tarto waa inaad ka dayso farafiiqfiiqa iyo ka xanaysashada. Waxaa fiican in qof tusaale ahaan wixii aad ku tari karaysana ku tarto ama aad afkaaga iska haysato. Halkaa waxaa inoogu dhan xanuunadii uu keenayey virusku. Waxaynu imika u gudbi doonaa fungal parasites, xanuunada uu keeno fungusku. Xanuunada fungusku keeno waa cambaarihii. Cambaar baynu naqaanaa innagu, waxaa keenayaana waa fungus. Fungal parasites waa qaybtii afraad. Fungal parasites, fungal parasites, xanuunada fungusku keeno. Fungal parasites, fungal parasites cause, waxay keenayaan the following diseases, the following diseases, xanuunadan soo socda ayay keenayaan. Okay, number one, athlete's foot. Athlete's foot, cambaar cageed. Ringworm of the feet baa la yidhahdaa. Ringworm, ringworm of the feet, cambaar cageed. Cagaha ayuu ku dhacaa, faraha lugaha dhexdooda. Xanuunka labaad, jock itch. Jock itch oo isaguna ku dhaca genitals, xubnaha taranka hareerahooga, inner thighs, bowdyaha qaybaha hoose, buttocks iyo baryaha ayuu dadka kaga dhacaa.
Jock itch baa la yidhaahdaa. Ka saddexaad waa ringworm. Ringworm waa cambaar. Ringworm means waxay samaynaysaa qaab garaan oo kale ah oo tacaanka ee dadka inta badan ku dhacda aynu naqaanaa. Iyo candidiasis, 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 yeast infection, yeast infection oo ah xanuun ay keenayso yeast. Yeastiduna waa fungus. Halkan waxaa inoogu yaalla afar cudur oo uu keenayo fungusku. Ka koowaad, first one, athlete's foot, ringworm of the feet, jock itch, ringworm, candidiasis ama yeast infection loo yaqaano. Bit by bit ayaynu sharxaynaa, xabad xabad. The first one ayaynu soo qaadanaynaa, kadibna astaamihiisa ayaynu sharxaynaa. Ka koowaad waxa uu noqonayaa athlete's foot. Foot, cambaar cageed. Athlete's foot, cambaar cageed ama ringworm of the feet. Athlete's foot, athlete's foot, also called tinea pedis, tinea pedis, tinea pedis, is a fungal infection, is a fungal infection of the foot, of the foot. Wuxuu ku dhacayaa cagtii, faraha lugaha ayuu caan ku yahay, isaga lagu yaqaanaa. Fin yar baa dadka ka soo baxa, kadibna farihii lugaha ayaa cambaar ku yeelanaya. Tinea pedis ayaa loo yaqaanaa. Effectiska haddaba, waxyeelada uu geysanayo ama astaamaha lagu garanayo, effects maxay noqonayaan? Saameynta uu ku yeelanayo. Itching muxuu samaynayaa? Itching, cuncun ayuu qofkii yeelanaya barta uu kaga dhacay waxyeeleeyey. Redness, redness, barti waxay noqonaysaa barcas oo qofkii xanuunaysa. Burning, xanuun bay yeelanaysaa qofkii aanu nasan karaynin. Peeling, way qubdhacdaa meeshu. Maxay kale? Blistering, blistering and sores. Astaamaha lagu garanayo cambaar cageedka, meesha cuncun fara badan bay yeelanaysaa, casaan bay yeelanaysaa, xanuun bay samaynaysaa, way qubdhacdaa, qub baa ka soo kaca meesha. Blistering, finan biyo leh ayay marka dambe yeelataa, and sores, iyo finan yaryar. Kadib xanuunkan sidee baa laysu qabadsiinayaa? Waa physical contact, in labadii jir istaabtaan, ama indirect contact, qaab aan tusaale ahaan toos ahayn baa laysu qaadsiin karaa, oo noqonaysa in shiraabaad qof kale uu bixiyey ama kaba qof kale oo xidhay inaad xidhato. Prevention, sidee baynu haddaba ka hortag ugu samaynaynaa xanuunka cambaar cageedda? To avoid, waxaynu ka fogaanaynaa using other people's socks and shoes. Kabaha iyo shiraabaadada dadka kale waa inaanad xidhan oo aanad dadka la wadaagin. Kadibna aad shiraabaadadaada iyo kabahaba nadiifiso. To clean socks, in la nadiifiyo shiraabaadadii, and shoes, iyo kabihii. Intaas waxay noqonaysaa ka hortag lagaga hortegayo xanuunka cambaar cageedda.
Waxaa kaloo la samayn karaa to treat, in qofkii la daweeyo, to treat the patient, in qofka xanuunsanaya dee la daweeyo in si uu u caafimaado. Okay, athlete's foot is the most common type of fungal disease. Athlete's foot, also called tinea pedis, is a fungal infection of the foot. Waa cudur ku dhacaya cagaha. It is effects ama and symptoms, astaamihiisa waxaa ka mid noqonaya itching, redness, burning, peeling, blistering and sores. Waa cuncun, bar cas bay noqonaysaa meeshii, burning, qofkii burning waxaa meeshii ay samaynaysaa in oo qofkii xanuun fara badan dareemo, peeling inay meeshii qubdhacdo, blistering inay biyo yeelato, and sores iyo finan yaryar. Prevention: to avoid using other people's socks and shoes, inaad ka fogaato shiraabaadadii iyo tusaale ahaan kabaha dadka kale inaad la wadaagto. To clean socks and shoes, inaad nadiifiso shiraabaadadaada iyo kabahaaga. To treat the patient, iyo in la daweeyo qofka. Waxaynu u gudbaynaa xanuunka labaad oo noqonaya jock itch. Jock itch oo ah xanuunada uu keenayo fungusku. Jock itch, jock itch, jock itch, also called tinea cruris. Tinea cruris is a fungal infection of the skin, of the skin. Waxaa kaloo la yaqaanaa tinea cruris is a fungal infection of the skin. Waxaanu ku dhacayaa oo uu dhibaataynayaa maqaarka. It is effects or site of action, meelaha uu ku dhacaya uu dhibaataynaya horta maxaa ka mid ah? Site of action, sites of action, meelaha uu waxyeelaynayo waxaa ka mid ah genitals, genitals, xubnaha taranka inuu ku sameeyo cambaar, inner thighs, inner thighs, in uu waxyeeleeyo bawdyaha qaybaha hoose ee jirkeenna, buttocks, buttocks, iyo tusaale ahaan baryaha dadka ayuu waxyeeleeyaa. Marka genitals, inner thighs and buttocks waa meelaha uu dhibaatada u geysanayo. It is haddaba symptoms, astaamaha lagu garanayo xanuunka maxaa ka mid noqonaya? Red itchy, red itchy rash that is often a ring shaped, ring shaped. Waxyaabaha meelaha tusaale ahaan astaamo noocee samaynayaa? Bar cas baa samaysmaysa oo cuncun fara badan oo filan yaryarna ay ka soo yaaceen, kaasoo aad moodo markaa inuu samaynayo boog yaroo, nabar yaroo, bar cad oo tusaale ahaan garaan oo kale ah. Kadibna preventionka iyo qaabka looga hortegayo, sidii kii horeba aynu soo sheegnay, waa to avoid. Preventionkiisu muxuu noqonayaa? Prevention wuxuu noqonayaa, prevention ka hortagiisu wuxuu noqonayaa to avoid, inaynu ka fogaano, using other people's clothes, dharkii in la isticmaalo dadka kale, so saabuuntii in la wadaago ama la isticmaalo dad kale ku meedhanayeen, combs, garhfeedhihii in la wadaago, and pillows, iyo barkimooyinkii in aan la wadaagin. Waa in laga fogaado inaad isticmaasho dharka dadka kale ay isticmaalaan, saabuunaha dadka kale isticmaalaan, garhfeedhaha dadka kale isticmaalaan iyo barkimooyinka dadka kale ay isticmaalaan. Qodob kale oo ka hortagi muxuu noqonayaa? Sidii horeba kuwii hore aynu soo sheegnay, to treat.
To treat, to treat, to cure the patient, in qofka la daweeyo. Okay, halkaa waxaynu ku joojinaynaa xiisadeennii aan kale ee aynu ku soo qaadanay xanuunada uu keenayo funguska iyo viruska. Waxaynu isugu iman doonaa xiisadeennan xiisadda xigta, inagoo sii wadi doonaa qaybaha inoo hadhay xanuunada funguska aynu dhammaystiri doono, kadibna u gudbi doono chapterka kale ee ku xiga xanuunada human diseaseska. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeysi wanaagsan.
Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku arki.